Toddobaadkan waxaan diiradda ku saari doonaa barnaamijka kansarka ku dhaca minka afkiisa, ama sida Soomaalidu inta badan u taqaano cervical cancer. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhawahay Faras Baajo, aada umahadsan tahay. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamijka caafimaadka. Aadan ugu faraxsanahay in ay bulshada aan u gudbin doono, hadduu Ilaahay idmo, halista uu leeyahay kansarka ku dhaca minka afkiisa, sidoo kaleetana weyga ay uga hortegi lahaayeen iyo sida loo daaweyn lahaa hadhowta, insha Allah, markii oo la baara kadib.
Doctoreso, sidee u aragtaa barnaamijka Tusaha Caafimaadka Rajo Cable TV? Ugu horeyn waad ku mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga inaga aqbashay in aad inagala soo qeyb gasho barnaamijkani aadka u xiisaha badan.
Maasha Allah, aadan ugu faraxsanahay in ay TV-ga ay ka qayb qaadanayaan wacyigelinta bulshada. Waa wax aada muhiim u ah in ay bulshada ay dhexdooda ay iswacyigeliyaan. Qayb kamida marka in ay lahaadaan hogaan ama initiative oo caafimaadka bulshada loo gudbinayo, aadan ugu faraxsanahay.
Doctores, su-aasha ugu horeysan ku weydiinayo waxay tahay, waa maxay kansarka ku dhaca cervixiska, ama inta badan sida u taqaano Soomaalida kansarka ku dhaca minka afkiisa?
Okay, sideedaba kansar Soomaalida ayaamahan dambe warkiisa waa la hayaa oo xog badanaa laga maqlay. Soomaalida kankare dhahaan. Kansarka sidiisaba waa wax oo buro ah oo kasoo baxo jirka meelahu rabo. Maanta diiradda waxay noo saarantahay, hadduu Ilaahay idmo, aan rabnaa inaan xog fiican aan ka siino bulshada, gaar ahaan haweenka, halista uu leeyahay kansarka afka minkiisa ku dhaco. Waxaan dhahayna minka afkiisa, minka markii aan fiirino qaab ahaan waa waxaa ad yariiso oo ilmo galeenka ah. Banaanka wuxuu ku leeyahay qayb yar oo kuusan oo af ah. Afkaasna hadhowtii waa qaybta furmi doonta si ay ilmaha ay usoo baxaan. Afkaas waa meesha aan ka hadli doono, diiradda ay noo saaran tahay kansarka ku dhacay maanta.
Waa maxay calaamadaha lagu garan karo kansarka ku dhaca minka afkiisa ama cervixiska?
Okay, calaamado oo gaara ma lahan bilowga markuu bilaabanayo. Sidiisaba kansarka minka afkiisa ku dhaco kansarada kaleeto wuu ka duwan yahay. Waxyaabaha ugu duwan yahay waxaa waaye kansarada kaleeto isbedelka ku imaahaya jirka iyo unugyada isbedelka ku imaahaya badanaa hidasidaha problem ku imaaday ka bilaabataa. Kansarkan hidasidaha problemka ku imaahayo waxaa u sababa wax loo yaqaano virus oo infection nooc ka mid ah. Viruskaas waxaa loo yaqaanaa human papilloma virus ama HPV virus. Viruskaas waxaa lagu kala qaadaa xagga iyo galmada. Mushkilad weyn ma lahan oo dadka dhalinyarada markii ay xoogaa activitygooda ay badan tahay, viruskaas haddii dadka la baaro bulshada way ku badan tahay, laakiin halista uu keenayo saas ma usii badna. Dadka oo wuxuu kasii daran yahay difaacooda jirka iyo waxyaabahaas uu hooseeyo ama waxyaabo kaleeto, problemo kaleeto ama daawooyin difaacooda hoos u dhigayo waxyaabahaas qaadanayaan. Marka isbedelo ku sababayaa unugyada minka afkiisa degan. Isbedeladaas waay waxaa hadhowti marka keeni karo inay isku bedelaan kansarka. So bilowga horeeto wax calaamada ma lahan, laakiin marka ay buro yeelato calaamaday lahaan kartaa, sida inay gabadha xanuun ay ka dareento wareega hoose oo mindhicirka ilaa iyo dhabarka, dhiig inay isku aragto, weliba xilliga xanuun ay dareento xilliga galmada iyo waxyaabahaas, kadibna dheecaan uu bilaawdo iyo dhiig iyo xanuun iyo burona lagu arko minka afkiisa.
Doctoreso, da-dee laisdhihi karaana dumarka uu ku badan yahay xanuunkan ama kansarka ku dhaco minka afkiisa?
Okay, badanaa maadaama viruskan lagu kala qaado galmada, horta qof waa inuu qof horta xaas yahay si uu u qaado viruskaas. Kadib markii uu dadka oo da ahaan uu ku badan yahay waxaa waaye dadka da-dooda xoogaa u dhexeyso 35 ilaa iyo 45 iyo kasii kor. Markii la baaro viruska, dadka da-dooda ay ka yartahay 30-ka wuu ku badan yahay, laakiin mushkilad weyn kuma sababo because difaacooda jirka weli wuu fiican yahay oo way clear gareehayaan, jirka way ka saarayaan. Laakiin dadka oo 35 iyo meelahaas waa dadka badanaa lagu arko because difaaca jirkooda hoosuu usoo dhacaya xoogaa oo ay ka magaciisi yar yihiin kuwa kaleeto, laakiin ma ahan qasab qof kasta oo jiro da-daas inuu ku dhacayo.
Doctoreso, noocyada loo qeybiyaa xanuunkan cervical kansarka ama xanuunada ku dhaco kansarka minka afkiisa?
Normal ahaan markii aan anaka aan markii aan burooyinka aan baarayno, noocyo kala duwan uu leeyahay oo badan oo minka afkiisa unugyo kala duwan uu leeyahay.
Kuwa oo squamous cell loo yaqaano iyo kuwa wuxuu leeyahay endocervical cells loo yaqaano. Labada dhinac buu ku dhici karaa kansarka, labada dhinacba viruskana wuu sababi karaa. Markastana waxay ku xiran tahay marka dhinacii uu kaga dhaco kansarka, then burada dhinacii ka korto, ma squamous cell ama si kale waa endocervical adenocarcinoma ay ku xiran tahay nuuca uu yahay markii la baara kadib microscope lagu ogaado.
Haddaba yaa khatar ugu jirta, doctoressa?
Koleytiba qof kaste oo xaas ah oo galmo sameeyo oo cudurkii viruska leh wuu qaadi karaa, laakiin ma ahan qasab qof kasta inuu ku dhaco. Waxyaaba badanoone waxyaabaha kansarada kaleeto uga fiican yahay kansarkan waxa waaye waa laga hortegi karaa, prevention uu leeyahay. Kasakow ka hortagaas, xataa haddii la arka asagoo bilaawah, waa la daaweyn karaa oo cure ah laga samayn karaa. Treatment ma waa la daaweyn karaa, waa la cirib tiri karaa. So waa dhibaato waay wax inay dumarka ay u dhintaan ama ay cudur zaaid ay u qabaan. Kansar laga hortagi karaa ama kansar la daaweyn kara gebi ahaanba waa la daaweyn karaa, waana laga hortagi karaa.
Sidee looga hortagi karaa xanuunkan ama kansarka ku dhaco minka afkiisa?
Okay, caalamka hormaray waxyaabo badanaa la sameeyaa oo loo yaqaano screening. Wadamadan oo Afrikada, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya, screeningkaas aada ugu yaryahay. Screening macnaheedu waxaa waaye qofkii oo caafimaad qabo inuu isjeegareeyo. Waxyaabaha la iska jeegareehana waxaa waaye hadaitib waa aan sheegnay, viruska isbedel wuxuu ku keenayaa unugyada minka afkiisa ah. Marka waxaa la sameeyaa wax loo yaqaano pap smear, waa dheecaan in laga soo qaado minka afkiisa, la fiiriyo inay caafimaad qabaan iyo in ay isbedel ay bilaabeen. Isbedelo oo waxaa jiro lagu aqoonsanayo inuu viruska ka qayb qaadanayo. Isbedeladaas markii la arka, marka weli ma macnaheedu maahan kansar, xataa ma u dhowa. Maxaa la sameeyaa marka? Waa la daaweeyaa oo dhakhaatiirta cudurada haweenka ku takhasusay daawooyin ay leeyihiin oo minka afkiisii waxaa lagu sameynayaa cryotherapy loo yaqaano, ama haddii ay waxa weyn yihiin cone biopsy waxaa loo sameynaa oo afka minkii qayb aa laga soo jaraya, dan waa lasii baaraya. So daawooyin daaweyn uu leeyahay. Haddii ay gabadha weliba ay yar tahay, ay rajo kasii leedahay inay ilmo sii dhasho, waa loo maintain garayn karaa, waana la daaweyn karaa. Hooyooyinkii oo dhalmada oo saaray gooyey ayakana waxaa loo sameyn karaa haddii oo burada markaas ay bilaabanayso, minka dhanaa laga saaraya, mushkiladiisana meeshay ku dhamaanaysaa.
Doctoressa, sidee qofka qaba cudurkan cervical cancerka ama kansarka ku dhaco minka afkiisa ma leeyahay wax vaccination oo lagu hortagi karo viruska keena xanuunkan HPV virus?
Screeningka laftirkiida la sameeyahay, preventionka waxyaabaha ugu horeeya, first lineka oo koowaad oo la bilaabo waxaa waaye in la tallaalo wiilasha iyo gabdhahaba, gabdhaha usi badan, gabdhaha iyo wiilashaba in la tallaalo markii ay da-yar yihiin, 9 sano ilaa iyo kasii kore. Talaalkaas waxaa laga talaalayaa noocyada halista ah oo viruska kamid ah. Noocyada halista ah waxaa ugu badan 18 iyo 16, noocyada loo yaqaan special 16ka aa talaal ahaan laga siiyaa. Talaalkaas wuxuu ka hortagayaa in ay viruskii oo problem uu ku keeno markuu ku dhaco, laakiin dadka dhan ma wada magaciisiyaha. Weli waxay u baahan yihiin screening in loo sameeyo, because tallaalka qayb kamida uu leeyahay, qaybo kaleeto badan uu leeyahay viruska. So qayb kaleeto kamida inay problem keentaa laga yaaba. So qofkii oo tallaalan weli waa loo sii sameeyaa screening. Marka caalamka waxay leeyihiin waxyaabo ay raacaan oo goormeed da-day gabadha loo bilaabaa, meeqa jeeraa la baaraa, meeqa sanadkiiba intee jeeraa la baaraa iyo waxaas leeyahay. Normal ahaana 3 sano aa la baaraa pap smear markii la sameeyo. Viruska laftirkiisa la baari karaa. Haddii negative ay gabadha tahana, ugu yaraan 5 sano oo u baahnaadaan in la baaro.
Doctore, markii laisbarbardhigayo cervical cancer iyo breast cancer, yaa common ah oo dumarka u badan Soomaali ahaan markaan joogno Afrikada?
Caalamka markii la joogay, markii Africa la joogaba, kansarka naasaha ugu horeeya kansar ku dhaco naagaha. Midka soo labeeya oo naagaha ku dhaco waa kansarka minka afkiisa ah. Labadaba maadaama ay yihiin meel oo u xaraysan dumarka, waxay dareemaan, macnaha way qarsadaan oo way ka xishoodaan inay labadaba ay u tagaan meel ay ka hadlaan xanuunka ka hay waxyaabaha. Laakiin aadan ula talin lahay xarumo badan oo gabdho ay joogaana jiro inay tagaan laga baaro labadaba, naasaha iyo minka afkiisaba, laakiin naasaha ugu badan kansar ku dhaca naagaha.
Doctoressa, sidee lagu ogaan karaa qofka inuu qabo kansarka ku dhaco minka afkiisa ama cervical cancer? Sidee qofka ku ogaan karaa inuu qabo xanuunka?
Badanaa markii ay kansarka haddii uu xaaladii kansar ay u gudubtay, calaamadaha markaan soo baxay, buro culays uu ka dareemayaa qofka wareega ah hoose.
Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay xilliga caadada waqti aanan ahayn inuu dhiig ka imaado, dheecaano kaleeto caruurla inay ka imaadaan, urkii meesha inay isbedesho, xanuun inuu dareemo qofka waqtiga galmada marka uu sameynhayo. Kadibna markii oo la baaro oo la fiiriyo kadib, waxaa la arkaya buro. Buradii markii la fiiriyo lasii baarane, waa in la xaqiijiyaa inay tahay kansar.
Doctoresa, waxaynu isla soo gaarnay guntiyo gabagabadii barnaamijka. Haddaba sidee loo daaweyn karaa xanuunkan kansarka ku dhaco minka afkiisa ama cervical cancer? Daawada ugu macquulsan oo la siin karo qof?
Okay, waxyaabaha ugu horeeya waxa waaye an dhakhaatiirta oo haweenka, dhakhaatiirta kaleeto oo haweenka arkaan iyo bulshada laftirkeeda. Wacyigelinta waxaa loo sameeyaa waxaa waa in lagu dhaqmo. Bulshada laftirkeeda waxaan u sheegayaa, qasab ma aha markaa xanuunka dareentid inaa u imaatid caafimaadka. Waxa dhan oo screeningka loo sameynhayo waxaa waaye wixii oo aanan heer fiican gaarin oo heer yariisa joogo. Sideedaba kansarka markii la fiirinayo marxaladihiisa, mar kasta daawadiisa waxay ku xiran tahay marxaladda uu maraayo. Haddii uu marxalad hore marayo, daawadiisa aaday u fududahay in la sameeyo. Haddii laakiin marxaladiisa ay gaarto marxalad oo jirka dhan uu ku faafay iyo jirka meelo kaleeto uu gaaray, halis waayo. Markasta marka waxyaabaha aan bulshada kula talinayo waxaa waaye intaanan daawo loo gudbin, kahortaga ha laga shaqeeyo. Kahortaga waxaa loo sameyn karaa in qofkii oo 3dii sanaba hal mar uu sameeyo wax loo yaqaano pap smear. Waxaa pap smearkaas loo sameyn karaa gabar kastoo xaas ah markii ay ugu yaraan 3 sano ama 2 sano la qabo inay sameyso checkinkaas hal sano. Hal mar hadday sameyso maanta oo kaleeto, for example, 3 sano markay kasoo wareegatay, isla maalintii oo kaleeto haddana ay u baahan tahay check up in loo sameeyo, because isbedelka viruska ugu yaraan waqti u baahan yahay inuu qaado. So preventionka halkaas uga tegayna. Haddii la ogaado, wax lagu ogaado dheecaankaas, wuxuu leeyahay xal oo fudud, because weli cancer ma noqonin. Daawooyin yariisaa loo sameeyaa oo meesha problemka uu ka jiro cad ama wax laga soo qaada dan waa la daaweeyaa.
Doctoresa, aan kaa dhexgalo. Inta badan dumarka waa dad aada u xishoodo. Waxaa arkaysaa kansarka ama kansarka ku dhaco breastiga, inta badan dumarka waxay u maleeyaan nabar yaroo iska fududoo meesha kasoo baxay. Haddana waxay kala xishoonayaan dhakhtarka inay aadaan, ay dhahaan waxyaabahanan isku arkay, doctor, maxaa waaye? Inta badan Soomaalida yacni ku dhaco xanuunkan breast cancerka, stageka ugu dambe, stage 4, ay dhakhaatiirta aadaan oo last stage waaye. Waa marxaladaasna waxa waaye marxalad aanan waxba laga qaban karin. So markaadna waxa dhahday ha laga shaqeeyo ka hortaga. So sidee loogu gudbi karaa marxaladahaasi haddii jeeraanba soo noqnoqda, maadaama inta badan dumarka Soomaaliyeed ay yihiin dad aada u xishood badan, ay kala xishoonayaan xitaa dhakhaatiirta markay u tagaan dhibaatooyinkooda ama problemka ama waxyaabahay ka cabanayaan inay dhakhtarka u sheegaan? Sidee loogu hortagi karaa?
Wallahi kolleytiiba markii ay xanuun oo imaado oo qofka si dhaba xanuun oo u hayo, diintaba way sheegaysaa xishood meeshaas uu ku egyahay. Haddii ay weli ay kasii cabsoo hayaan nimanka, rag badan oo gabdho badan oo waxaa jira oo dhakhaatiira oo loo tababaray inay haweenka ay daaweeyaan ama cudurada haweenka markii loo fiiriyo gabdho badanaa ku takhasusay. Naasaha iyo markii loo fiiriyo minka afkiisa shaqo ahaan, waxay ula tegi karaan dhakhaatiirtaas oo haweenka ah. Haddii ay la kaashadaan dhakhaatiir kaleeto oo rag, ayadan mushkilad ma laha, because haddii waxaan la qabto, saa u sheegaysa, haddii ciyoon la qabto xalay leeyihiin. Beenna ma ahano, markasta xarunta dadka loogu imaado oo la rabay in burooyinkooda la ogaado, ugu yaraan waa stage 3 haddaysan stage 4 ahayn. Markii aa weydiisidna waxay kuleeyihin ani wax yariisoo maleehayo, nabar yariisoo gadaal laabanaayo. Dadkana waxay igula tariyeen inaan waxaan iyo waxaan marsho. Dhib malaa dadku waxaas kugula tahay, laakiin tag goob caafimaad, arag wixii goobta caafimaadka lagaa soo dhaho, si wax ayakoo waqti horeeta loo sameeyo. Bulshadana waxay u baahan tahay dhexdeeda inay si wacyigeliso dadka caafimaadka o dhan iyo dhakhaatiirta iyo dadka public healthiga, nursingka, qof kasta oo lug caafimaad ku leh. Waxaan kula talin lahay inay ka wacyigeliyaan gabdhaha, aynu sheegaan wax common ay tahay, si looga hortagana waa in waqti horeeto la ogaadaa.
Doctoresa, ma isdhihi lahayd doorka dhakhaatiirta ama khubarada caafimaadka doorkooda haddii ay ka qaadan lahaayeen wacyigelin inta badan bulshada ay u sameyn lahaayeen in khatarta ama riskiga inta badan soo lalaabta xanuunada ku dhaco breast cancerka iyo qeybta hoose cervical cancerka ama minka afkiisa inuu sii yaraan lahaa? Waayo waxaad u maleynaysaa inta badan khubarada caafimaadka ama dhakhaatiirta Culumtan caafimaadka baratay inta badan inay doorkooda sii yaraanayso wacyigelinta dhanka bulshada. Ma isdhihi laheed inta badan haddii ay sameeyaan wacyigelin badan in khatartan soo lalaabato ay sii yaraan laheed?
Wallahi haddeer kolleytii sanadahan dambe, maadaama baaritaanadii iyo cuduradii soo bixitaankoodii waxyaabahaas oo zaaid u batay, bulshadii waxyaaba badanaa haddeer laga wacyigeliyaa oo dad badanaa haddeer sameeyaan wacyigelinta. Weli qaar way dhiman tahay oo bulshadii kulligood lama wada gaari kara, laakiin aaday u wacan tahay haddii dhakhaatiirta kulligood ay ka wada qayb qaadan lahaayeen oo bulshada haddeer intaasoo dhakhaatiir ay leeyihiin, alxamdulilah. Waxay u baahannahay keliya qof kasta inuu bulshada ku dhex nool yahay, xaafadiisa, agagaarkiisa, meelo uu ka shaqeehayo inuu ka bilaabo wacyigelinta, dan ay tartiib tartiib saas ay ugu sii badato oo dadkana aqoontooda, dadka bulshada aqoontooda kor loo qaado. Haddii dadka ay wax ay akhriyaan, ay aqoonsadaan, wixiina maanta o dhan loo sheegayo, ugu dambeyn uu qof leh waa arkaa qofkii waxaan uu la kulmaya, dan xalka waa la gaaraya tartiib tartiib waa insha Allah, laakiin waa la gaari doonaa. Wacyigelinta waa important.
Stage one markii loo fiiriyo xanuunka ku dhaca qeybta hoose minka afkiisa ama cervical cancerka, stage one haddii uu joogo, ma wuxuu u baahan yahay daawo ama surgery in lagu sameeyo, qalin iyo waxyaabahaas?
Qasab uu u baahan yahay, haa. Asagoon xataa stage one gaarin, markii oo uu ka horeeyo waxyaaba waxaa jira premalignant stage loo yaqaano oo intaysanba cancer noqonin dysplasia la arkaa. Waxaa dhan oo pap smearka lagu baarayo waa dysplasiadaas. Dysplasiadaas laftirkeeda waxay u baahan tahay unugyo qaldan oo meel ku dhegan waaye. Waxay u baahan yihiin marka in laga jaro, laga nadiifiyo, la gubo meeshii la magaciisiiyey. Gubitaankaas aan sheegaya maaha gubitaanka mid waxaa waaye dadka takhasuska u leh ay sameeyaan oo sax ah, meesha in la jaro dan la hagaajiyo. Stage one hadduu gaaro, qasab wuu u baahan yahay in la qalo, laga saaray meelahaas qaldan. Waxay ku xiran tahay marka intuu gaarsiisan yahay, intay cabirka tumorka la eg tahay, qofka marabya in dhalmo oo sii wado ma loo preserve garay. Markaas waxay ku xiran tahay optionka oo la weyd garay haya markaas daaweynta dhinacaas iyo gynegii ama oncologistyaasha.
Ka waran, doctoresa, stage two iyo three iyaga laftirkoodaba daaweyn ma leeyihiin ama prevention?
Prevention ma lahan. Already cancer hadday dhacday stage one xataa already prevention ma jiro, because already cancerkiyaa bilowday. Laakiin ilaa stage three waxay leeyihiin treatment fiican oo hysterectomy la sameyn karaa, chemotherapy, radiation labadaba waa loo sameeyaa. Stage four xataa waxaa la isku dayi karaa, kansarada kale uga duwan yahay, marka in la qalo, radiation iyo chemo loo sameeyo, kadibna waqtiga noolaanshahaada in lasii dheereeyo aa la isku dayi karaa. Weli intaasoo rajuusii leeyahay si xataa maahan in la wada daaweyn kara, laakiin ilaa xaad.
Ugu dambeyn, doctoresa, bulshada Soomaaliyeed adoo ugu faa-iideysanaya fursadda ku siisay Raja Cable TV, bulshada Soomaaliyeed maxaa fariin ama baraarujin aada u marin lahayd hawada?
Bulshada waxyaabaha aan kula talin lahay waxaa waaye markay waxa soo baxaan xal kaleeta u baahanaya intaysan soo bixin bulshada ka hortegi kartaa. Bulshada iyo dhakhaatiirta ka howlgasho magaalada ama Soomaaliya gebigeedba, waxyaabaha aan kula talin lahay waxaa waaye qofka intuusan waxyaabahan oo isku arkin in check up loo sameeyo. Check upkaas waa wax fudud oo qofka aanan 5 daqiiqa ka qaadanaynin, kana hortagi kara kansar dhan oo noloshiisa dilaya. So marka koowaad ha lagu bilaabo wacyigelintaas iyo qayb qaadashada in la sameeyo pap smearka waxa loo yaqaano. Kadib haddii pap smearka ay kusoo baxdo inay problems qabaan, waa wax fudud fudud oo la xallin karo oo aanan ka qaadanaynin qarash badan iyo waqti badan. Waxaan kula talin lahay marka inay ka qayb qaataan preventionka intaanan daawo laisla gaarin, ka hortaga.
Mahadsanid, doctoresa.